Kulankan oo ay soo qabanqaabisay wasaaradda arrimaha dastuurka ee dowladda Soomaaliya oo ay ka qayb galeen culimmada Soomaaliyeed ayaa waxaa lagu soo bandhigayay aragtida iyo talada culimmada ee ku aadan dib u eegista dastuurka kumeel gaarka. Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka wasaaradda dastuurka, guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed, shaqaalaha wasaaradda iyo qaar ka mida culimaa udiinka Soomaaliyeed. Waxaana shirkan laga soo jeediyey inay mar walba dowladda la tashato culimmada, iyagana ay hoggaankooda muujiyaan. Waxayna mas-uuliyiinta wasaaradda dastuurka ay sheegeen in dastuurka ay gacanta ku hayaan hay-ado Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin baarlamanka, guddiga madaxa bannaan iyo wasaaradda dastuurka, mar walbana ay culimmada Soomaaliyeed la tashan doonaan. Ugu horreyn ayaa waxaa kulankaasi ka hadlay guddoomiyaha hay-adda culimmada Soomaaliyeed Sheekh Bashiir Axmed Salaad iyo Sheekh Cali Wajiis oo ah la taliyaha madaxweynaha dhinaca arrimaha diinta.
Marka annaga dee ka culamo ahaan dastuurka asaga ah ee mar hore laga bilaabo maalinta uu soo baxay oo maaragtay la baaskareynayay ama maxaa si maaragtay kheyr rasmi ah baan la soconnay, waa daba joognay, intaasoo bayaanaan soo saarnay, welina waa daba joognaa, waa ka warqabnaa. Runtii waa ka mahad celinaynaa maaragtay xiriirka dhow iyo iska warqabka aan leenahay wasaaradda iyo annagu. Juhuuddii aan gelinay waxaa ka mid ahaa guddi culamaan u saarnay oo aqoon-yahano ah oo qaanuunka iyo shareecada yaqaana inay kasoo ra'yi bixiyaan.
Marka waxaana laga rabaa marka muraajacaadka aan samaynayno wax kasta ee diinteenna dhaawacaya, iyadoo laga duulayo sida culammadu sheegtay mabaadi'da asaasiga oo ah diinta islaamka wixii ka hor imanaya in iskood burayaan iyo in diinta islaamka ay tahay mabaadi'da dalka lagu dhisay, inaan marka horeba aan annaguna si tafsiila meelaha lagu soo dhuuma karo aan ka ilaalino.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dastuurka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa warbaahinta u sharaxay ujeedka kulankan.
Marka waxaan anigu jeclaan lahaa in si qoto dheer oo cilmiyeysan aynu dastuurka wax isaga weydiinno, aynuna ogaano. Mar dhaweed baan Sheekh Bashiir la wadaagayay Soomaaliya inaanay keligeedna muslim ahayn ama dal islaam ahayn, inaanay keligeedna carab ahayn, keligeedna afrikaan ahayn. Hadday noqoto dadka aynu isu egnahay ee aynu qaaraddan ku wada nool nahay, malaayiin muslima ku nool. Maali bay ku nool yihiin, Nigeriay ku nool yihiin, Gaanay ku nool yihiin, meelo ay majority ka yihiin baa jirta. Caalamul carabka oo wax badan inaga dhexeeyaana qayb baynu ka nahay, oo hadda inta dal ee dib dastuurkoodii loo qorayo oo ka soo kabanaya dictatorship iyo maqaadiiro, Suudaan baa u dambeysay, oo ninka prime ministerka Suudaan looga dhigay halkanuu nagala shaqaynayay, guddiga dhaqaalaha ayuu la taliya u ahaa. Bal ka waran berri haddii Suudaan inaga hormarto oo Libiya inaga hormarto oo keligeen aynu niraahno. Weliba culammada waxaan odhan lahaa dadka inay ka waaniyaan dhallinyaradii 30 jir 20 jirka ahayd waxay soo qorayaan meelaha Facebook iyo bela Ilahay dadkii ku salliday, war dastuurkan maad naga joojisaan oo kitaabka Alle noo qaadaa.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.